Dambiile ahayn u soconaya, loo niikinayo, marba xaafad laga casuumayo, magacyo iyo qabiilno noo kala samaynaya, waxyaabo badan ku kacaya. Sidoo kale hadlay oo hanjabayay oo raggii dambiilayaasha ahaa oo shacabka xasuuqay dhahaya nin damiir lihima haysteen, isagoo ku gefay shuhadadii, agoontii, intii asayda qaatay, intii goblantay, dadkii hantidoodu maxay ahayd inay la burburiyey, halgankeenii, waxaasoo dhan isagoo ku gefaya inuu si aanu u arkin de meesha in cidiba joogto oo kalsooni 100% intuu halkaa ka hadlay. Weliba body languagekiisa ninkaa shucuurta ka muuqata markuu hadalada leeyahay, qofkii u fiirsaday baa u fiirsadaye, waxaad moodaa inuu isagu gar leeyahay. Maanta kii halkaa SSC Khaatumo dhexdeeda ka dhihi lahaa ma ahayn hadallada noocaasa. Anagoo og waxaa naloo geystay, anagoo og meeshan dhibaatadii iyo genocideka laga geystay aan ilaa hadda cidi ka garaabin, inuu afkiisa soo mariyo mujrimiintii dhiigii cabintii maanta ay ku waajibtay. War nimanka cadba cad haddii loo jarjaro maanta dambigii ay geysteen xitaa maxay ma istaahisho. Marka taasaan inagu aragnaa. Waa soo koobaya, waa soo koobaya, waa soo koobaya. Su-aashteeda ugu dambeysa, maxaynu ka yeelnaa? Maxayna gala gudboon? Waxayna gala gudboon inaynan aamusin. We demand explanation. Haddaanu shacab nahay, we demand inaanu nidhaahno ninkani muxuu u joogaa iyo raggan la socdaa, maxay u yimaadeen, qorshahoodu muxuu yahay, maxay doonayaan, maxay sidan ugula hadlayaan, maxay marba xaafad u gelayaan, maxay marba qabiil iyo reer noogu kala sansameynayaan. We demand explanation. Dowladan iyo dadka haysta waa inaynu kala hadalnaa. Explanation baa u baahnay. Waa kuu soo celiyey.
Horta waxaa horta nasiib darra ah in wiil anu waxaan arkay niman dhalinyaro ah hadda qolkaa laga daatay, waad aragtaan. Waa su-aal isweydiinayna, waa su-aalo yar cada isweydiinaynay. Qolkan cid kama furnayn, waa su-aalo dhexdeena isweydiinaynay. Haddii hadda dadka aan daadiyo aan dhaho Majeerteen baynu caayana, waa lasoo buxsanayaa. Inkaarta jirta nimankii walaalahan shalay dagaalka Lascaanood kooda dagaalamaynay, nin Majeerteena maanta Lascaanood ma soo geli karo, laakiin Lascaanood wufuudda maanta martigelisay reesha Isxaaqa waa masiibooyinka anuu aan iyamaha dambe aan fallaagada u noqday. Laascaanood dagaal baa ka dhacay, waa laysku liinbaxay, waa laysku riiqmay, daankaa la ismariyey. Raggii ma waxaan u gartay anigu ragga Dhulbahante intii qadiyadda lahaa ee aragtida lahaa ee xiniyaha badnayd, 90% waxaan qabaa anu xabaal bay hoos mareen. Intii soo hadhay ee maskaxda fiicnaydna waa la muquuniyey. Waxaan daawaday xalay fiidiyo Cali Khaliif hadda ka hor Balacad isagoo jooga uu leeyahay Khaatumo baashan la yiraahdo Isaaqna cadow kuma aha, Majeerteenna cadow kuma aha, ee waxaa cadow ku ah Dhulbahanta. Wallaahi bilaahi tala, waa taariikh, waa fi taariikh, way dhacday, innagaa jeexjeexnay. Waxaan usoo joogay hadalkaa Cali Khaliif, waan soo dhigi doonaa clipkaa. Waxaan usoo joogay nin Dhulbahanta oo leh Khaatumo jabhad bay ahayd. Waxaan usoo joogay TikTok hadda oo 2024 ah, gabadh Dhulbahanta oo leh Khaatumo jabhad bay ahayd, miyiga ka dagaalanta. Marka war inagu kala wadaniyaho wax meesha wax anigu safka anigu reality waa fogaade, ma garat? Dadka noocaasa inta ay TikTokta nala joogaan, aadaha nala joogaan, Kama Jeerteen baan soo dhaweysanaya. Aniga caawa hadalkaygaan idin qeexaya, dhegeysta. Kama Jeerteen qabiil baan kusoo dhaweysanaya, laakiin fikirkiisa iyo maamulkiisa iyo budlaannimadiisa isaga u taallaa, kama mid ihi. Laakiin aaladdan waxaa ku soo batay dad maskaxdooda rogan tahay. Anigu hadalkayga fikirkayga lama laabto. Wiilka Dhulbahantee Ee maanta u niikinaya nimanka sharci isleeyahay neefto u raxaya ee u niikinaya waxa weeye Majeerteen le cadow baan u arkaa, wiilka Dhulbaantay Majeerteen cadow baan u arkaa. Aniga kaasaa iga fog oo waxaan ogahay meeshuu u socdo, meeshuu shalay ka yimina waan ogahay. Marka kaa waxaa iga dhow kama jarteen. Anaa aragtidayda aan qaba aaladan kiigu nacaya haygu naco, kiigu gudiidan haygu diido. Intaa marka laga yimaado, qof walba aaladan aragtidiisa isagaa wax xor ah. Waa lagu dilayaa, waa lagu karaynaya. Haddii aan waxa aa wato aanan halkaa dhunta ay mari waayeen ay noqdaan. Waxaa jira naago qurbaha jooga oo dili lagu hanjabiyo oo inayahooda aan aqaano. Waxaa jira niman qaarkoodna halkan inay joogaan, qaarkoodna waxa weeye qurbaha joogaan, dil ku faanaya. Ee dhegeysta, caadi ha layska dhigo, shaydaanka ha layska dhaaro. Aniga Waqooyi Bari aniguna aflagaadeynayna caayayna ma aaminsanin. Calanka Waqooyi Bari, calanka Somaliland there's a same, agteeda same bay ka yihiin.
Cornel, kada kada.
Wallahi aniga same bay yihiin.
Kada argagixisada gogaradooda haynagu.
Wallahi, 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 wallahi bilaa kale same bay yihiin.
Aan ku qabsado, Cornel, aan ku qabsado kan.
Waayo de waxay igu weydii, maxay kugu yihiin weydii.
May, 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 waan ku
Dee waa su-aal iga weydii.
May, Cornel, kada waa ku qabsado.
Aragtideedana de igu ixtiraam, su-aal iga weydii, waxay iga mid yihiin.
May, kaa weydiin maayo.
Laba wadamadihi oo waxaa samaystay maa creativekeedaan lahaa maaha. Waqooyi Barina waxaa sameeyey Xasan Sheekh, kuwaana waxaa sameeyey dee iyagaa samaystay, Isaaq waa samaystay. Marka muhiimaddu waxay tahay anigu calanka Khaatuma aaminsanahay, dhulbaantinimadeena waan aaminsanahay, fikradan ha la isku ixtiraamo. Haa.
Tukow garaa, su-aal baa kuu dilayaa. Hadeer qof siyaasiya ama Puntland siyaasi kasoo ahaayo hadeer meesha la yidhaha Garowe jooga, maanta haddii yimaada ka war meesha la yidhaha Laascaanood iyo nin siyaasiyo weliba Somaliland xil ka haya oo dee Isaaqa haddii yimaada maanta Laascaanood iyo kan siyaasi ahaayo laakiin beri hore dee ahaa jira macnaha ka dhacay maanta Laascaanood yimaado
Puntland iyo Somaliland maxay noogu kala duwan yihiin mataqaanaa?
Ma la soo dhaweynaya su-aasha?
Waa laba maamul dariskeena Differentiga mataqaanaa? Haddaba differentiga way noo kala duwan yihiin, isuma dhowaa. Ka Puntland jooga iyo ka Somaliland jooga waa different. Midna waa laba maamul oo daris nahay. Midna wuxuu leeyahay xuduudeydu waa yoocada oo dhulkaagu weerar ku yahay. Midna waa wada dhalateen, deegaankaagana weerar kuma aha. Oo waayo hadda Laascaanood iyo Garowe dee askari ama checkpoint uma dhexeeyo. Wixii siyaasadda heer federaal waa ku kala aragti duwanaan kartaa, dadku isku aragti maaha.
May taa
Anuu marka uma arko siyaasiga Puntland jooga, uma arko inuu deegaankayga iyo maamulkayga cadow ku yahay.
Ha, su-aasha waxay tahay qof Waqooyi Bariga wax ku dhahaya ninka Puntland jooga siyaasiya waa tuug, hala dilo, waa argaxiisu, ma garat?
Ma Puntland.
Isaaqna waxaa la dhahayaa waa sukeey weeye, waa heshiis baa ka shaqeynaya nabadeed. Aniga su-aasha
Ilaa anigu Laascaanood xilligii Somaliland ay qabsatay baan anigu joogay. Waxyaaba badan anigu joogay baa kamid ahaayo dadka deegaanka xitaa mar in Cawaale Qaydiid xitaa laga caydhsaday magaaladan ogaa. Ma is weydiisay Laascaanood waa magaalo, Garowe waa la wada dhista waad aragta, Boosaaso waa la wada dhistaa waad aragtay, magaalada Soomaaliya waa la wada dhistaa. Majeerteenku waxay Laascaanood iyo deegaanada nagu imaan waayeen oo inoo dhex degi waayeen. Waxaa ka mid ahaa anigu baadhay, anigu dadka wax baadhaan ah. Laascaanood waa magaalo weyn, waa fiiriyey, waa magaalo weyn. Sababtu waxay noqotay dee intaa waxa weeye Somaliland ay haysatay dee meel xagga anti baa laydin kaga dhigi jiray. Golis, xarunta Golis waxaa la xarunta weyn waxaa la furay markii Somaliland laga saaray magaalada bay caadi all branch bay ahayd. Marka ilaa haddana waa tabtii. Marka anigu waxaan aaminsanahay intii shalay Somaliland u shaqaynaysay ee aragtidii Majeertenia, Faysal Cali Waraabe waad aragtaan, markasta wuxuu odhan jiray Majeertenia. Tabtaas waxaan xasuustaa xilli iskuul dugsiga sare Masiis aan dhiganayay oo Faysal noo yimi, galaaskaas noogu galay, taariikhu noo soo qaatay. Car waa beenta halaygu dhaho, raggii ila dhigi jiray xilligaa qolka ila daawanaya qaar qurbaha joogaan. Waxaa ka mid ah garaadka Cabdixaaba Shaqre, hadda yaamahan aan ku arkay aaladda galaas galaas buu noogu soo galay Faysal qolalka iskuulka. Markaasuusan waa la dadanaya, fiiri, Wax kale nooguma sheekayn. Majeerteeniya waxba nagama dhexeeyaan, diinta unbay naga dhexaysu yiri. Waan xasuustaa hadalkiisa. Waxay ahayd 2007, 2000 iyo waxay ahayd 15-kii. Haddaba garata tabtii maanta Cabdiraxmaan iyo Faysal galaasida marka nagu sugaysaa nagu odhan jireen, Cabdiraxmaan Cali same shit buu nagu yiri. Waan xasuustaa nimankaa saan islaan waxbuu kasoo dhib, nimankaa Majeerteeniya maaragteen wada dhalashaa naga dhaxayn. Waxay weerarayaan maanta beesha Baharsamay weerarayaan, shalay ay beelay soo weerareen, qaab bay noo soo gelayaan. Nimankaa wada dhalasho inagama dhaxayso, ehelnimana wallaahi oo billaahi oo tallaahi xitaa waa lagu soo tashkiilin jiray kuwa xilalkaaya Dhulbahantay. Waxay Somaliland Laascaanood, raggii iskuullada Laascaanood dhigan jiray soo qaqabta, qolkaa soo fulaan, qolkaa soo qabta. Waxaan xasuustaa imtixaan baa Puntland ay qabanaysay Buuhoodle xilligaa. Wiilka imtixaanka Puntland soo gala Mandheera loo dhaadhicin jiray, ka qaadaya waa Dhulbahante, gaadhigiisa ku qaadaya, Mandheera geenaya. Marka cadaawadda aynu odhan jireen markasta Majeerteeniya ee imtixaanka Puntland ay nagu ilaalin jireen, maantay muuqataa midhaheedu. Waxaan fiiriyey ragga guddoomiyaha baarlamaanka, wakaaladda biyaha Somaliland buu wuxuu ka ahaa agaasimaha guud. Firdhiye guddoomiyaha Yagoori buu ahaa, ku-xigeenka Yagoori buu ahaa. Marka meel baynu u soconnaa, safar baynu nahay, alaabteena noo xidho tahay, waynu ogaan doonaa. Anigana Waqooyi Bari ammaan way iga helaysaa, laakiin berri markaa halkan berri ka maalin berri ha odhanina inuu tuko waxbuu sheegayay. Hadalladaydaa meel ku dhigta, ku qorta. Darwiish ma garata awoogay aniga ruma baa wasiir hadda la siiyey aniga.
Hargeysa.
Waqooyi Bari.
Ha.
Haddana anigu aan wax ku difaacayo ama aan difaacayo kuwa awiyeesho, fiiri.